Raaxo Xiirey waa hooyo Soomaaliyeed, qoyskeedu ka kooban 10 qof, waxayna kasoo barakaceen tuulada Aboore oo hoos timaada degmada tani ee Doolow. Waxa ayna in muddo ay la noolaayeen qoys danyar ah oo degan degmada tani Doolow. Kadib markii ay xamili kari waayeen ayay ku wargeliyeen inayn intani ka badani aysan awoodin in ay la sii joogaan. Intii muddada ahayd ayay qoysaskani ku caawinayeen cunno iyo hoyi, walow qoyska ay la noolaayeen uu ahaa mid qudhiisa quudanayo beer. Kadib maanta ayay dib ugu laabteen tuulada Aboore oo ka midka ahayd tuulooyinkii diriirta ku u dhexaysay beelaha walaalahay ee wada degayay, waxayna inoogu warantay waxa ay halkaasi ay kala kulmeen.
Magacaday Raaxa Xiiray, waa Doolow seedi rafaad walaala ka tiirsanaay, idi ma idi istabaalaysanaay akana kanagan wadankan nabada meel wadanka kanagan wadanka hooba koyn guri koflalshay oo gobol jiifada online oo beer lakoobada online, motor online, meel lakashaqaysada online, rafaadsan ba meel dhankoyn iyo dhaaro. 10 ilmood hayso, 10 ilmood isla jarna, isla jarawka mayla qabada isla jarna dhul igiishan ba istaagin tuuladii markana kanagan dhul igiishe beer ma hayso, beerta yaal motor ma haysan, guri walaaga noolaaba aan ka tabna waa jijibi iyo walkala dhikdhig hata gobol hata nakaseexdana ma haysan, saaha melle, raashin melle, aradka qabad la'aanta rafaad badan ba kula kulunay oo dhaarog haka laaban haka laaban dhaarog tuuladan rafaad dhib yoonti rafaad iyo maxay rafaad yoonti xariir ah yoonti oo maxayna wax lahay madle wax unahayn madle rafaad koyna nin eberje alaab maxayna raashin madle dhib dhib iyo rafaad anta dhigo.
Sheekh Cabdiweli waxa uu ahaa duqa tuulada Aboore. Dhankiisa waxa uu inoo sheegay in meesha ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aad u daran iyo weliba dadkii oo ku soo laabtay oo aanan haysan hoyi iyo guri iyo weliba cunno markaasi ku filan.
Anna meeshaanaan ahay, meeshaan kulley dadkeedii way barakaceen sidii aad la socotaan. Mar dhow ay soo laabteen, dib ayaan soo dhaafayna meeshooda kusoo laabteen, laakiin dad oo dandareysan oo rafaadsan waaye, dadka aan dad oo tabaalaysan oo u baahan waaye. Marka in caalamka iyo hay-adaha Soomaaliyeed usoo gurmadaan, marka dhibaatadoodii ma yara. Kolley laabanay tuuladii aan tagnay, tuuladii hadde iska rafaadsan oo dandareysan oo dhibaataysan un baan tagnay. Wax noo imaaday dhanka dawladda federaal ahaatee, maamul goboleed ahaatee, hay-ad ahaatee, wax noo imaaday oo de marka wax noo qabtay ama hataa kormeer ahna booqasha hataa nooga imaaday ma jiraan. Marka dadkii ku yimaadeen wax kor imaaday.
Dhinaca kale, duqa tuulada Aboore Sheekh Cabdiweli ayaa inoo sheegay in beerihii ay horay u quudanayeen in motooradoodii webiga lagu daadiyey, qaarna laga jijibiyey oo aanan haysan xitaa waxa ay ku bilaabayaan beerahoodii.
Beerihii iyo hoolihii kulley khasaaro badan ay gaartay. Dhanka hoolaha markaan kuugu horreeyo, hoolaha dee hoolo badan oo dadka habeenkaasi ama maalinkaasi ama saacadahaasi dad ordayo oo dee dagaalo dabad ugu socda ahaayeen, hoolihii wixii laga tagay dee wax dawaag dhamaystay iyo wax sidood u dardaraadeen oo dee sidood u lumeen iyo waxa markaa dee tuugo kala sugurateen bay noqdeen. Marka hoolo ma jiraan. Dhanka beeraha haddaan kuugu warramano, beeraha dee khasaarahoodii zaaid waa iyaga dee matooro wax saarnaayo beerahan meelahan dhammaantoodii waa dee waa loo tagay, waa la burburiyey, mid webi lagu tuuro iyo mid sidiis loo burburiyo iyo mid oo dee tuugo qaadatay oo sidiis meelaha kale laga gatay. Waa meesha dhan waa faaruq, dadkii maantayso gacmo lalaatan bay meesha joogaan. Waa walaalow meel cidlo oo rafaadsan baa la joogaa. Guryaasha haddaan u imaana, guryaashii tafirkoodii waa wada faaruq, dhexdoodii wax ku kama jiraan oo dee alaab ma jirto, gogol ma jirto, raashin ma jiro. Adii kolley waa dhibaato.
Waa xaalad bini'aadanimo ee u baahan in loo gurmado, garabna lagu siiyo qoysaskani danyarta ahi oo carruurtoodii iyo weliba maatadoodii qorraxda laynayso. Waxa ay dowladda iyo weliba maamulka degmadu ay ka codsanayeen in garab istaag buuxo loo muujiyo. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, Doolow.